Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa ka hadashay shiikh kumanaan dada ku dabiibaya duleedka magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay sheekh lagu magacaabo Sheekh Cabdilxaq oo maalmihii ugu dambeeyey kumanaan qof duleedka magaalada Hargeysa ku dabiibayey. Sheekha ayaa waxa uu dadka ku dabiibayaa Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana halkaasi isugu tegey kumanaan qof oo ka cabanaya xanuunada ruuxaaniga ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Salebaan Siciid Cali, ayaa waxa uu faahfaahiyey bal xogta ay ka hayaan sheekhaasi, iyada oo dadka qaar ka mid ihii ay shaki geliyeen sida uu sheekhu dadka u dabiibayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley horta sheekha wax wararoo dhiila leh kama hayno. Wuu yimi, waan maqalay, waanuu samaynayaa, dadkiibuu daweynayaana waan maqalay, dadkuna way badan yihiin baan maqlay. Marka weli kama hayno wax dhiilo ah oo leeyihiin dadka dhibtaasaa jirta. Xagga aqoontiisa wax dhaliilayana weli ma hayno, laakiin cilaajiyadu kolleyba waxay ku jiraan waxtarna way leeyihin, mashaakilna way leeyihin. Dad badan oon aqoon lahayn baa kusoo gabada. Waxaa jira kuwo aan sidii sharciga ahayd wax u daweynayn oo sixir iyo balaayo wax ku daweynaya. Weli de cid imtixaan ka qaaday oo idin tasgeenaysa oon leenahay sheekhaasi 100% uu saxanyana ma jirto. Wax dhiilo ay dadka ka keeneen u tegeynaa weli ma jirto. Dee dadka u tegayana waad garanaysaa kolleyba oo kuwii ogolaawn, kuwii aan ogolayn kolley de umay tegin. Marka kolleyba waxaan u malaynayaa cilaajiyadu hubin bay leeyihin, oo inaynu hubinno aqoontooda, hubinno dhirtay dadka siinayaan, hubinno. Dee daawada waad garanaysaa oo laababaa la mariyo lagu hubiyey. Marka hadduu dee dhir bixinayo, dhirtu dadka bixinaya halkee laga qiyaasa caafimaadkii? Cudurrada qaar baa dee dadka qofka dhirtale markuu cuno wuu ku xanuunsanaya. Yaa baadhay? Yaa u sheegay? Sheekhu ma haysta laab kale oo dadka dhirtan ay wax ku noqonaysay cudurradii kala qabay inay qabaan yeen kale. Marka taasoo kale dee way jiraysaayoo in dee caafimaadkii hadday noqoto wasaaraddii caafimaadka oo roolkeedii ku leh, cilaajiyada qaar ruqsad ka qaataana iyadaba jiraan, oo cilaajiyada qaar baaba dee meelo kale tagaya oo ku xidhan. Horta mar hadday shareeca wax ku daweeyaan, de waxay inay wasaaradda ku xidhnaadaan. Marka annagu de wax ruqsaa nagama haysto kolley baan filayaa. Culimada iyaduna weli may soo kormeerin wasaaradda shaqaalaheeda ah. Marka waan jecelahay in de kolley.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.